Raacinaya absolutely. Hadalku waa intaa weeye. Sababtuna waxay ahayd, waxaan ku uri Suldaan Xasan waxa weye ninkii heshiiskii soo galay isagu ahaa, Muuse Biixi baanu dhisay. Hadalka waxa weeye de waa kala qalan yihin. Suldaan Xasan de waa cumaamadii Subeeriyadda weeye. Muuse Biixina de waxa weye nin siyaasi, madaxweyne Somaliland o dhan madaxweyne u noqonaya uu noqonaya. Markaa saacadda uu madaxweyne noqdo, koone ilaa ka koone, de waxa weeye madaxweyne jamhuuriyaddiisu bedelay. Falcelintii markaa igaga timi qaladkii isaga kaaga yimi in adeer Ayu absolutely waan qaatay baa kuuri.
Waa adiga Waa adiga dhakadaada. Waayo, Cirro waxa kaaga yimaada waa Garxajis
qaatay qaladkii kuuri anaa qaatay, waa aniga kuuri. Eeg hadda in adeer.
Ha, waa ilma xalaal baa tahay, ilma xalaal baa Markaa eeg, ma anagaa ma anaa kugu gafay mise adaa igu gafay?
Subeeriyadii waxa weeye dul imanaya. Halkaa markay marayso markaa wey isku raacay.
Bal caddee.
De hadalka waa aniga kuu soo dhigay in adeer qaale, waxaan ku uri waxa weeye qaladku daxagaygu ka yimi, sax.
Ilma xalaal.
Annagaa de waxa weeye welibana booni anigu waxa dadkii kasoo horjeeda baan ahaa, welibana iyadoo rag badan ma garanaysaa de, laakiin de inaad madaxweynihii waa kaa awood badanaya, isagaa de saxiixii haya, isagaa wax walba haya, isagaa waxa weeye ma garanaysaa de meeshii ku jira dantiisana waa gaadhay. Ninka siyaasigana waxa weeye dee kursigu sarreeyey buu gaadhay, laad buu kula dhacaya. Halkii ay Xasan iska seegeen baabay ahaydba Muuse Biixi uu ku yidhi de waar de ballan baan galae mustaqbalka reerkana waxa weeye de Muusow de goda ku ridi.
Waaye kabtankow, kelmad baan kugu soo celinaya intaan ragga kala siin.
Ha, markay halkaa marayso.
Haye.
Ha, markay halkaa marayso qaladkii waxa weeye dal arrimka waa la saxay. Waxa weeye siyaasi aan suldaankiisa dhegaysanayn oo Subeer Awal soo wadaan ma jirto, waayo aragnimo aanu qabno. Waana Jabal Cali Xuseen weeye.
Iyo waabi aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad, hadalku waa intaa
Kelmadaasaan kugu soo celinaya. Waayahay, Garxajis oo walaaladeena oo kacsanaa oo dalku inaga dumi lahaa oo aynu ceeboobi lahayn oo Soomaali oo dhan inaga xaraabaysan lahayd, qodobka ugu halista badanayna kulaalayay buu ahaa. Waayahay, Habar Jeclana waxaa tiri annagaa erinay, waayo iliidkoodii koobaad baad erinay. Marka u dambaysa cimaamadda niyowsi arrinteeni way dhaaftay. Iminka dadku cimaamadaha aad uguma daba faylshana, siyaasiga xilligaa matelaya bay ku daba faylsan yihiin oo weliba kalka u leh maaha ka soo maray. Waayahay, halkaa khaladkii waad qaadatay. Maanta mar haddaanu Garxajisna kursigii saarnay, adna maantii dhawey gacantii u dambaysay ku saarnay, siyaasiga iyagiina halkaad marisay aad arkaysay, sababtaad Subeer Awal nooga cawday u yidhaahda Habar Jeclo candhadayna shartay maxay tahay? Kursigiina aad dhammaysatay 7 sano, bal qodobkaa dadka u iftiimi.
Ha, waxa weeye waa su-aal fiican weeye. Bahasha siyaasadda la idhaaho waxa weeye de waxay leedahay xadkay mar ka baxaysaayo dantaada mooyaane iyo dee ma garanaysaa cadhadaad ku salaynaysaa, marna caqlibaad ku salaynaysaa. Hadda eeg, taas waxa weeye dee nin baanu sahaynay, waa run wixii aan kugu sameeyey waxa weeye muraayadahan ka dallacday, waa qayb ka mid a siyaasadda, laakiin waa stupid waxa weeye politic wey. Ma garata?
Maanta
Waxaan arkay ninka dhabarkayga yihi, ma garanaysa, laakiin waa qaladkii ugu weynaa isba awalu geli lahaa. Haddaana waxa weeye imanka tiim waxa weeye ogaaska waxaanu ka mid nahay qolada waxa weeye arrinkaa ka dagaalamaya inaanaan waxa weeye dagaal la gelin waxa weeye hawaa dagaadaas tale hawaa dagaal la dagaala ka waran, adaa ku xiiqayad mana qabanaysid hawadee. Marka qaladkaasi waxa weeye garaadow waa qaladka doonaya saxnay imika, ma garanaysa.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Aad iyo aad.
Waaye Subeer Awalka laga dhaadhiciyey in Habar Jecla la dagaalantay oo ina Xaashe ku khaldamay ee qarinaya in Xaashe Kulmiye si xun looga eriyey oo gafka la geystay oo iyagu jeegaantii burburiyeen oo Muuse burburiyey, sidaa uga dhaadhicinaysaana aaminsan in reer Habar Jecel ahaa la dagaalamay, sidaad uga tabliiqaynaysaan oo u caqliga ugu celinaysaan oo u odhanaysaan war dee innagaa qaldanay?
Waa waxa weeye hawsha ugu badan ee noo taallaba iminka. Adigu ma lahay dowladdan iyo waxaa idin furfuraysa, aniga culayska igaga badaniba ee xaqiiqada, waayo siyaasadda haddaad waxa weeye beenbeen waxa weeye da isku akhrida ma soconayso. Ta igaga badani waa taa weeye. Aniga qudhaydan bil ka hor waxaan ka mid ahaa waxa weye dadka waxa weye malawaalka fidinayay, waayo siyaasaddu marna cadhadaa waxa weeye niyo dee ku hagaysa, marna waxa weeye caqliyadda.
Taa kan badisa taa kan badisa.
Haa.
Iyo damaca wada socda.
Marka waxa weeye waa culayska ugu weyn haysta weeye. Eeg tan dowladdani waxaanay furfuraysa, aniga xitaa waxa igaga daranba aragtida qaldan ee waxa weeye social mediaha martay ee hawada ee nikil hawa ah, sababtoo ah 40% Habar Jecel waxa weeye 70% bay bixisaa, 60% bay bixisaan filaya, anna 40 baan bixiyey. Sidee ugu qabsan karaa suldaankaygana horboodayo, ganacsadahayga horboodayo, siyaasiyiintayda, xildhibaankayga waxa weeye abwaankayga Labsaalax uu horboodayo? Dee waa nikil hawa weeye. Hadda waxa weeye waana gaf weeye.
Ummadii oo dhan baa istaagtay caqliga u saaxiibka.
Halka waxaan uga faa'iidaysanayaa, halka waxaan uga faa'iidaysanayaa walma adeerayaalda marna meegiyo waxay ahayd waxa weeye
Ayo yaad u wadaa markaa ciddaad u faa'iidaynaysaa waa ayo?
Hadda eeg, Subeeriyadda.
Caddee.
Subeeriyadda message halkaa u marinaya.
Sax, caddee ciddaad u faa'iidaynaysaa.
War ilma adeerayaal waxa weeye dheer hadalka iga yar bax, iga dhex baxaya haddii kale hadalka waa iga garaado.
Ku soco weeye, ku soco, ku soco.
Waxna waxa weeye waa ku xumee, Waxa weeye, ma garanaysaa, ku adkee xadhkaha geeji foge. Waxna waxa weeye siyaasad caadi weeye. War suweeriyadda waxa weeye arrinkaasi waxa weeye waa arrin waxa weeye cadhadu halkaa magaranaysa ina gaadhsiisay. Siyaasadduna cadho maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa weeye ina Xaashi godob waxa weeye uu inaga galayna ma jirto, inagaa ka gallay. Innagaa waxa weeye magaranaysa cigaalkoodii, jiilkii cigaalba ninkan ka mid ahaa. Waarbooniyo shalay toole waxa weeye Al-Shabaab haabeen ugu dhiibnaa warqad. Maceeb ka weyn baa jirta.
Dee Habar Jeclaba madax Waa la yaabay.
Ninkaa laga fogaa. Absolute. War ninkaa wallaahi waa laandheere ninkaas.
Bal ka warran
Wallaahi na waxa weeye war nigoo saa u gallay ayaa haddana waxa weeye aan wax saas inoo qabin. War qaladku xaggeenuu jiray waxa weeye halkaa waxa weeye
Garxajis Habar Jeclo abaalkay u haysaa waxa weeye Xusbigii bay ka dhigeen xusbi qaran isagoo urura oo ku toleen calanka calankiisii oo la soo saareen oo dhaar ku mareen inuu soo baxayo.
Aad iyo aad.
Nimankaasi waa abaalka aan weligood la ilaawin, weligood baanu soo saarno. Haddana waxay qaateen koob pointiga. Ku soco kabtan oo soo koobaan Badweyn hordhigay.
Aad iyo aad. Markay halkaa marayso, ha, markay halkaa marayso waxa weeye ilmaadeerayaal, siyaasaddu waxa weeye cadhadu hadday shaqayso. Tusaale, ninkaa hawday ag fadhiya waxa weeye nin Garxajisa 30 sano waxa weeye caqliyadda siyaasadda kumuu shaqaynayn, cadhow ayuu ku shaqaynayay. Waxa weeye jiis reer lamida waxa weeye Haa, 2 bilood gudahood ayuu midhihiisa ku gurtay.
siyaasadda u soo noqday.
Without 2 months.
Waka Markuu siyaasad u soo noqday.
Ku caqliyaysta, eeg, caqligii buu gashaday caadiga ahaa. Subeer walba iga hor taagan reer lamida wuxuu
Aad baad u mahadsantahay kabtankow, aad baad u
Marka hadalka waxaan ku soo dhigayaa, hadalka waxaan ku soo dhigayaa, war ilmaadeereel waxa weeye ninka yana Xaashi waxa weeye laga fogaado ilmaadeer. Ninka innaga foostada ku riixaynay, foosto yar bayn ku riixay, wuu inagu soo riixay. Wixiisu cadaawad maaha, waxna waa cadaawad. Xirsiyo kale kaa waa kaa yeelaya haddaad igu tiraahdo Subeeriyaday, ha, subeeriyadda haddaad igu tiraahdo cadaawad Xirsiga waa kaa yeelay, waa qabaa anigu waa dee ninkaa aakhiran waxa weeye shalay buu waxa weeye ma garanaysaa markay ugu darrayd buu waxa weeye meeshii ka tegey oo inagu kursiga doonayna u baahnayn.
Waa iska iska caabiyey.
Ina Xaashi halku kula dhintay, halku kula wuxuu saamaleynayey, halku war waxaasoo kale waxa ma ogolaanayne. Ninkaa foosteen ku riixay way nagu soo riixay, way dhammaatay, biyihiina way qubteen.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Foostadiisii baa shaqaysay, inagu ina jiirsiiyey.
Mar iyo mar.
Aa, war waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In yar baan dhex raacinaya intaana Badweyn u dhiibin. Niyahow, siyaasadda haddii aad laamiga ka rogto taayirka oo aad rafka ay kuula baydho, niyow, 30 sanaad sheegaysaa, 40 baad gidaarka madaxa la dhacaysaa. Garxajis dhowr iyo soddonka sane ay maqnaayeen ay sheegaan, iyaga ayaa rafka hayay. Cillad aan dhexdooda ka imanoo haysatay nimankaa ma jirto. Sababtaan kuu sheegaya waa soo koobayaaye. Niyow, Subeer Awal maalintii dhaweyday musharaxa wateen, siyaasaddu dubaaligay la raacaysay, habar kastaana way arkaysay. Waayo dhammaan raggii qoorweynta ahaa xitaa way ka dhammeeyeen xusbiga. Ma ahayna xasho qura, dhammaan bannaankay ka dhigeen, reeru ku daba faylanaayeen. Siyaasaddana cid iska kaa jeclaanayso, kugu dakhramayso oo loof kugu ahi ma jirto. Cid waliba ninbay daba socotaa, daba taaganta. Raggan dhan aad arkayso, mid yar iyo mid weyn, cid baa daba taagan. Markaa taana halkaasaan kaga tegaya. Garxajis maalintay dubaaliga la heleen bahasha ee ayaguna midoobeen ee ay yidhaaheen Siciidna maantaynu dhisaynaa, Daa'uudna maalinta xigtoo nin baynu isdhaafinaynaa kuu doonaha noqday, ee dabeedna ay jeegaama soo raadsadeen ee ummaddii kale gamcaha hoos dhigteen ee u heeseen dadkii kale, kursigii waa kuwaa qabsadeen, maantayna xukumaya, marre Nairobi la tegaya, marre baashi. Daawadayaal baynu ka dhig waynanu TikTok iyo ka qaylino Twitter, jaqaaq wax kale kama qaban karo.
Raaciya ma taqaannaa siyaasadda aanu godool caadiya gallay. Maalintii intay qaacdu naga yeedhay aanu buurta fuullay, aanu nidhi Habar Jeclay iyo Habar Wal nooma iman karaan oo yaan wax ka doonaynaa markaa.
Bal ka waran, waa la qosolkaa ka dhammaaday dadka.
Waa ta imika lagu wado de subeeriyadda ka hor istaagay. Waryaa, anaaba hoggaan ku haa siyaasadda noocaas. Markaa waa
Wallaahi bilaahi tallaahi laba diblaanu caadi isugu xidhna. Ilaah baa yaabkii keenayba.
Weliba waxaan idiin sheegayaa kabtankow baan Badweyne hordhigay. Badweyne, raalli ahow in adag. Haddii Garxajis midnimadiisu sidan sii ahaato oo ay siyaasaddaa ku sii wadaan, niyow, si loo caabiyayo oo weliba ay Siciid Garxajis Daa'uud wixiisa bannaanka dhigaan, ma aha inay iska kaftamaan oo hees wadaan. Hadday Daa'uud sii hayaan oo wuxuu ku qanco u sheegaan oo u dadaalaan, niyow, nimankaas si aynu wallaahi qaylada ayna qayladeennu ma yaraanayso, waana ogaan doontaa. Waxaa kalka waynu waxaan soo dhaweynayaa Badweyn. Hadal waayeel waa goodmar.
Ha, laakiin ciidagelin jideena barban ciidagelin jideena.
Wallaahi ma jiidi karno hadday wax u sheegaan. Soo dhawow, Badweynow.
War waa ku salaamaya horta, Maxamed Garaadow.
Xusbigaa lagu wareejinaya hadalkaa iga sii qoraa.
Adiga Adiga iyo asxaabtaadaba waa ku salaamayaa.
Badweynow, kelmadda hayna dhaafiye si walaalo ku soco. Hawdow, soo koob, Badweyne badan buu sugayey.
Haddaan hadalkaa kusoo koobo, maxaan ku dhahdaa, Daawud Garxajis runtaan idiin sheegayaaye, horta xusbiga musharax waa kaa Xirsi.
Taasu meel iyadu muran male, laakiin sidii uu ugu wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoon kursiga fuulin buu ugu wareejinayaa nin Daawud Garxaajisa. Wallahi runtaan idiin sheegaya anugu, sababtoo ah xusbiga xeerkiisaaba dhigaya, macnaha isagaba waxa lagu wareejiyey isagoon meel fuulin, soo ma ogidin?
Waayahay, niyow, halkaa burbur baa idinkaga imanaya, waanaan hubaa. Sababtaan kuu sheegaya aan soo koobay. Daawud Garxajis baa istiri kursiga sii. Haddaydan iminka abaabulkeeda bilaabin, abaabul kasta haddaa bilowdaan waa idinka faa'iidaysanayna. Waan kuu sheegayaa, xusbiga xoghayihiisa guud waa Khadar, wasiirka madaxtooyaduna waa Khadar. Dowladda dhammaan faylalkeeda iyo xusbiga Wadani ninka hayaana waa Khadar. Ninka xusbiga isku wada Garxajis iyo awooddiisa haystaana waa Mooge. Haddaa Khadar qaadataan, wallaahi waa idiin sheegaynaa, Mooge meel buu noo yaallaa warkiisu, waanaanu iska warhaynaa, ma aha inaanu iska ciyaarayno. Haddii sidaa haddaba Khadar daaqadda uga saaraysaan, annagu haddaa Mooge gacanta nagaga qabataan, Khadar waa nagu jilicsanaa, waa nagu fududaanayaa. Waxaa laga yaabaa in xaaladda iyadu isbedesho, laakiin xusbiga ninka doonaya ee Xirsi u wado ee la og yahay, anigu Ciro waruma hayo, ninka Xirsi u wadaa waa Khadar. Xusbiga faylalkiisoo dhanna haysta, dowladdan dhex fadhiya waa Khadar. Marka marley Mooge jaaniska annaga iyo Subeera waltoonna ma dayacayno. Marka haddaanu Mooge helo, niyahow, dhinaca kalaanu idinku dhufanaynaa bac aakhira.
Wallahi
Anaa waxaan kuu sheegaya, haddii taanaa kuu qirayo, haddii Mooga gacanta lagu dhigo oo au gacantayada ka baxo, waa yeeka anagu aan isku dilay.
Wadani automatic buu daaqadda uga baxaya siyaasadda.
Waaba yeeka anagu aan isku dilaa ku leeyaba wareegga labaad xataa hadal buu ku jiraa.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Muudka iigal hawdow, xaqiiqada haddaan la isugu iman waxba ma socdaan. Soo dhawo.
Horta garaad waa ku salaamayaa. Dee mawduucyo fara badan in badan baan hoos joogo aad kasoo sheekeynayseen, ilaa baarlamaankii iyo qaabkay kusoo baxeen baa ka sheekeynayseen. Hadalba hadal buu dee ku xusuusinayaa, taariikhba taariikh bay ku xusuusinaysaa, maalinba maalin baad ayaad xusuusanaysaa. Midi waa mid guud oo ninkaa ina Xaashe aad ka hadlayseen, midina waa mid isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, ilaa cimrigaa u dheereeya, soo kala martay. Midi waa eedayn bay ahayd, haddana dhinac kale ah oo labada reer isku riixayeen oo xaqiiqada indhaha laga qarsanayo, la is eedaynayo. Waxyaalo badan baa ka hadlaysay horta waxyaalo.
Waayo, Adigoo inoo soo koobaya qodobo muhima waad isdul taagi kartaa adaa wata.
Okay, horta waxyaalaha aan ku qosla waxaa ka mid ah, adigu taa guud ee Subeeriyadaad ka hadlaysaa, ee hadda gudaheenna markaad baarlamaankii ka sheekeynayseen iyo Burco ayaa waxaan xusuustay sheeko dhacday oo ninkii Xinif la odhan jiray markuu qaylinayay. Xinif wuxuu watay nin reer Sahal oo jifida ugu faraha badan.
Waa run. Waa run.
Xaashina wuxuu
Yeesif Maxamed gudihiisa ah.
Ahaa, Xaashina wuxuu watay Jamaal.
Jamaal buu watay.
Yeesif iyo Xaashi baa gudaha Yeesif ku tartamay, Xaashi baana ku adkaaday.
Xinifoo Yeesifa iyo Xaashi oo adagta.
Ayaa Ayaa kaga adkaaday. Muxuu sameeyey? Abidka taariikhda may dhicin dee Somaliland Yeesif oo baarlamaanka soo fadhiista. Ninka soo fadhiisiyey waa Xaashi. Sababtuu kusoo fadhiisiyey- Ha, sababtuu kusoo fadhiisiyey maxay ahayd?
Iyo codkooda iyo kartidooda dii.
Samanuu soo xawilay oo ku yidhi baarlamaanka u codeeya Jamaal, Yeesifowna u codeeya golaha deegaanka oo Samane. Reeruu isku xawilayba. Hadeeg codkan Jamaal ku fadhiyo kala badhoo badh Samanaale. Samane wuxuu u codeeyey Jamaal, baarlamaan uma sharaxnayn, golaha deegaanka u sharaxnaayeen. Inaad taariikhdaa ogtayeen kale mooye. Halkii Jamaal baa ka
Waan ogahay waxaan anigu update baanay ma ihi dadkan iska hadlaya. Anigu dad nin baanay dadka diiradda ku haya.
Halkaa Jamaal baa ka soo booday oo Xaashi watay. Ninkii reer Sahal ee uu Xinif watayna waa dhacay ee laandheeraha.
Hadda waa reer Sahal oo Yeesifa, yaan reer Sahalkii Ciise Muuse la moodin.
Ha, waa reer Sahalkii Xinif u watay oo jifida ugu awooda badan la Yeesifa, aakhiru ka xidhmo, waa digay. Horta shaxda noocaas hadda innaga gudheenna Muuse Abokor laba reer baa diiday, weliba saddex reer.
Dee annagoo reer Yoniskii Burco joogay waanu diidnay, aakhiraanu ka soo gidaarkaanu soo taabanay.
Horta Maxamed Yoonis iyo Basambuur iyo Uduruxmiin waa saddexdaa reer. Saddexdii reerna Saddexdiiba waa Mudug, aakhiray ka xidhmeen.
Saddexdiiba ma Mudug baa talow? Maye, Basambuur nin baa u soo baxay, nin wadaniya baa u soo
Hal baa dee usoo baxay, hal xabbaa usoo baxoo dirqi ahaa.
Ayo, walhad baa la yidhahdaa, walhad.
Udurxmiin waa degey, Maxamed Yunis waa degey. Horta wuxuu saas ahayd, wuxuna dee waxay u baahan tahay.
Xitaa nimanka Axmed Faarax Cabdille ee Burco balaasu ugu yeedhay, sidaan xogta ku hayo, warniyow sidan waa ku ceeboobaysaan Rag badan buu xusbiya u tilmaamay, way diideen, way sariyadeen.
De Cabdillaahi Yuusuf ninka Cabdillaahi
Dee Axmed Faarax maxaa daaqada? Axmed Faarax ma baarlamaan baa u soo baxaad u haysataa? Walabalabaysu way isla degeeni.
Ninka sida sharafta le kusoo baxay ee Abubakar Axmed Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ahaa waa reer waa nimankii aqbalay taladii ina Xaashi la taliyey, way soo baxeen.
Dee waa kaa waa Isaga iyo caga weyne Xasan Daahir, caga weyne nin buu ka reebay Xasan Daahira.
Ninka Xasan Daahir, hadda ninka Xasan Daahir isagaa watay, ninkan Abubakar Axmedna isagaa watay, ninka Yuusufna isagaa watay. Waa saddex Maxamed Abubakar.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaba isagaa waday oo nin walba nin ka reebay reerkiisa ah. Waar aad iyo aad baan iisii salaamaya ilmadareer, waa kasii baxaya. Kabtanko, maxaad ku daraysaa?
Tan kale ma tan kale aan in yar doonaya inaan ka idhaahdo, Maxamed.
Dadweyne ha dhameeyo.
Maxamed.
Horta ugaas ka dhameeyo.
Tan kale ee Xaashi iyo beentan fakata iyo dacaayadda ee reerka Subeer Awal, horta reerkaasi waa reer mucjisa oo wada shaambada. Waxay doonayaan inay shaambadayaan, way shaambadayaan.
Shaambadaha iyagaa qaybiyaba, iyagaa iibiyaba shaambadaha.
Horta shaambada Habar Jeclaa naga hilisay, iyagaa shaambada inagu dhuftay.
Ku haystee markii u dambeysay annagaa isla helnayba bahal niikal hawa la idhaahay hawada.
Iyagaaba isla helay oo markii dambe kala yaacay oo
Hayo, dadkaa update noqday, dadkaa update noqday oo shaambadii ku fahmay.
Marka horta Xaashi iyo ama Habar Jeclo, waxaad ogeyd maalintii xilka lagu soo baxay, Muuse ku soo baxay, dhaqanka Habar Jeclo inay yimaadeen Hargeyso, albaabada laga furi waayey. War nala hadla, war nala hadla, oo Suldaan Xasan xitaa Muuse Biixi erge kasta u diray, war dee waxbaynu isku ogey waarka macal Suldaan Xasankoodii buu aakhire ka xidha. Suldaan Xasan waa firdhada, Habar Jeclo waa yaacday. Reerkii Subeer Awal wuxuu noqday reer madaxweynuhu uu hogaamiyo, isagiiba caaqil u noqday.
Ba wax fahansan dadweyne adaa ku haystee.
Umeedaas waa la badbaadiyey wallahi, xataa cumaamada cidla lagaga reebi lahaye.
Awal bay ahayn, waa Ha, meer mushkiladdu waxay ka timi wuxuu Musabix bay ka timi, Subeer Awal kama iman.
Ciladu waxay ka timi ilaa suldaankii Awood baa loo sheegtay xitaa reerkii Subeer Awal.
Dee Muuse dowladdiina haysta bay ka timi.
Markaasa Habar Jeclana qayla ku waalatay, war isqabta, maxay qabtaan dee, ninba waa awood sheegtay iyagiiba. Suldaankii baa farxaday guud.
Maya, dhibaataa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday.
Iyagu inaadan qaladkay sameeyeen waxay ahayd way aamuseen ee taasay qaladka ku yeesheen.
Dee way difaaceen, way difaaceen, annagii bay neeriyadeen.
Marka
Eeg, hawdow, suldaankii baaba hadlaye, xaggaan u aamusnaynaadeen?
Dee inaadan suldaanka markii xitaa la saarnaa, suldaanka isagii baa eedayseen, suldaankiyo isagu cumaamadiisii la baxsanayoona waari badbaadiyo.
Markii dambe qabyaalad baa active noqotay oo waxa weeye waa
ayaa xitaa isaga eryanayseene.
Aad iyo aad iyo aad wuxuu qaladkaasi ma jira wallahi.
Aan idiin soo
Een ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ilmaha reyaal, horta markaa horta reerka Subeeryadu la yaab may lahayn. Reerka siyaasi baa u taliyey, gacantii dhaqankay ka baxeen. Gacantii dhaqanka haddaad ka baxdo, siyaasi u baxdona, siyaasi waa danayste totally, ciduu yahayba siyaasi dantiisunbuu eeganaya, reerna kama naxo. Hadda dad baa moodo Subeer Awal inuu wax u qabtay Muuse. Subeer Awal Muuse haba kala daadiyey oo aakhire ka xidhay.
Nimanyahow, kelmad kale aan idin weydiinaya. Eyar muudka iigal bilis madaxweyne, dhowr jeer baan kaa dhex galay. Niman yahow, ninka Cabdiraxmaan Ciro leeyahaa maanta waa madaxweyne. Dad badan baa u haysta in durbe Xirsi ku soo boodayo kursiga, laakiin shiish kalaa jira oo xaq uu u leeyahay Ciro aanu ku ceeboobin. Buug bay kala qorteen Ciro iyo Xirsi markii xusbiga lagu wareejinayay. Waa anigu xogtaan haya saxda. Buuggaa waxaa ku qoran niyow laba jeer baan tartamaya, oo markii hore kuma jirto, waayo kadib baynu buuggan ayay kala qorteen. Kadib dhicistii hore kuma jirto, kadib bay go'aankani yimi in xusbiga la siiyo Xirsi, buuggana la kala qortay. Laba jeer baa ku qoran. Aniga rag Garxajis wadaniya hadda qaar xilal hayaan baa iigu dhaartay. Ma muhiim maaha magacyadoodi iyo waxaasooda, waa ceeb weeye. Waaye haddaba Ciro kursiga marka ninku tago, hadduu afka kaa yidhi mar labaad ma sharaxni, kursiga markuu tago xaaladdu way isbedeshaa, barbaryaac baa yimaada, guulwadayn baa timaada, halaag oo dhan baa yimaada. Waxaad isu qaadanaysaa in aad cidla ka heshay ummaddan, cid ku dhaantaa aanay jirin oo ninka madaxdii waa isbedelaa. Marka haddii Ciro soo noqdo oo yidhaahdo waan sharaxanaya, horta xaq buu leeyahay oo waa mar labaad, waa xaq sharciga u ogol. Xirsina way kala qorteen sidaan xogta ku hayo. Haddii Ciro soo noqdo oo mar labaad guulaystaba ama dhaco, mustaqbalkii Xirsi Xaaji Cali siduu noqonaya? Ilaa Hawdi wuxuu leeyahay Xirsi baa le oo la dhisaya, war Ciraa taagan hadduu doono mar kale kursiguna sidaad moodaysa maha bal Hawdi.
Maxamedow, mar kale taagan maba aha, anaaba kuu sheegaya, Xirsi baaba afkiisa laga haya ilaa madaxweynuhu haaka yidhaahdo anigu ma soo socdo buui. Waana musharax 29-ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa musharax, waa xaqiiqo dhaba. Ragga ka fekeraya
Meel yaroo gaaban baan idinka sheegayaa.
Waa musharax Cabdiraxmaan.
Horta mar kasta waxaan idiin sheegayaa, hal mid baan idiin sheegayaa, tirada ku darsada maanta. Waana kolley rag badan niyadda waa ku hayaanoo maskaxdu waa idiin furantay. Mid baan idiin sheegayaa, horta mustaqbalka
Macira ma sharaxna baad soo wadaa?
Maya, ma wada soo wada inaadina waa ka gudbayaa. Horta mustaqbalka xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan hadduu yidhaahdo waan soo noqonayaa iyo jiritaankiisa dambe waxay ku xidhan tahay sida uu Somaliland ka yeelo 5ta sannadood uu gacanta ku hayo. Taa ku biyacaba, taasay ku xidhan tahay.
Waxa uu qabto miya? Waxa uu qabto?
Ha, waxa uu Somaliland ka yeelay iyo waxqabadkiisa iyo siduu dadkiisa iyo dhulkiisa u kasbado ee ummaddiisa wax ugu qabtaabay ku xidhan tahay. Haddii
Anaa ku haystee, bal dhamaysi weeye, kaa dhex gelina.
Ha, haddii uu Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan kow tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaadaya waynu arkaynaa, laakiin garan maayo xaajadu siday meel dhexe iyo xagga dambe ka noqon doonto. Haddii Cabdiraxmaan ummadda uu u noqdo wixii ay filayeen, filashadoodii hadday ka helaan, xaajadu waa adkaanaysaa, jiritaanka xusbiga Wadanina wuu sii waaraya. Laakiin haddii bahasha uu la asqoobo oo sidii meelo badan ka dhacday, maxaan ku dhahday, inkastoonan ka filaynin, haddii bahasha uu la asqoobo oo ay la meeraysato, anigu gacantiisa kuma jirta bahasha, xusbiga jiritaankiisa xataa wax badan maaragtay.
Waayahay, hawdow, kelmad baan ku su'aalaya intaana ragga kala siin. Kelmaddaan ku su'aalaya waxa weeye, nin Garxajisa baa tahay, inaad daacad ka sheegaysaan filaya ereyga oo aanad ka dhuumanaynin. Haddii Cabdiraxmaan Ciro wax badan qabto oo mar kale guulaysto, ka soo qaad waa guulaystay, Somaliland ma jirto badanaa xusbi saddex jeer guulaysto hoggaanka qabtaa. Jeegaamo kale ayaa dilaacaya qasab haddaanay door ka dilaacin oo isfahan kalaa imanayo, waa la dhibsanayaa xusbigiiyo Wadani xusbi xaakimka Wadani Kulmiyaba dadku qalbigu ka galay sidii loo lahaa xusbi xaakimka weyne Kulmiye ayaa dadkiiba qalbigii daxalaystay. Marka Xirsi marka saddexaad jaaniskiisii mi ila balaayo kala qarxayso mirli ma soconaysay. Halkaad Xirsi u wadaa markaa? Bal soo dhawow markaa.
Waa runtaada oo wareegga saddexaad duufaano badan baa bilaabmaya oo rag badan bay, maxaan ku dhahday, oo dhuunta kaga wareegaysaa isku dayaya, maxaan ku dhahday, inay badbaado galaan oo ay kursigaa, maxaan ku dhahday, ay sidii ay u dhacsan lahaayeen falowgeeda qabato ay qabtaan. Waa runtaada oo Xirsi, maxaan ku dhahay, marka teeramka saddexaad waa lagu yaqaanaa, waana dhaqanaynu iska leenahay oo malab haddii xitaa layna siiyo xiisadhac badan baa imanaya. Soo ma ogidin? Xiisadhac badan baa imanaya. De waa nin yar ninku oo uu iska dhex muujiyo oo dee ama xil oo dee, maxaan ku dhahay, wax walba way dhacaan moogti, yacni meesha uu iska muujiyo dee dardar. Laakiin Xirsi xirsigan uu yahay hadduu noqdo Xirsi, waxaan idiin sheegayaa anigu runta markaan idiin sheego, Xirsi meelo badan baa ka suluugsanay. Furfuritaan buu Xirsi wuxuu u baahan yahay, tala badan iyo furfuritaan badan iyo dhexgal badan oo, maxaan ku dhahday, oo uu sameeyo ha ayuu u baahan yahay. Oo hadday reerkiisa noqoto, hadday odayaashiisa noqoto, hadday dhalinyaradiisa noqoto, hadday dadka kala noqoto, ha
Kabtanka haye.
Xirsi inaad wuxuu u baahan yahay haddii xitaa maanta uu uga dego ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan uu soo noqon waayo, uu yidhahdo anigu ama 2 sanaha loogu dara ama sidaaba ha kaga tago, uu yidhahdo waar aniga waa igaga dhanimayo, oo isaga maanta uu, maxaan ku dhahday, musharaxa xisbigu musharaxa u yahay, uu, maxaan ku dhahday, uu hore ugu socdo, Xirsi wuxuu u baahan yahay inuu shac badan bedelo. Runtaan idiin sheegaya anigu. Ta uu imika isticmaalaya xirsiga uu yahay, haddii uu noqdo Maxamuud Xaashi halkaasi soo taago, waxaan qabaa, maxaan ku dhahday, odaygaasi inuu ka dhex qaadanaya meesha. Anu runtaan idiin sheegaya.
Odaygii.
Runtaan ka sheegaya.
Odaygii.
Ha, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi haddii ay iyo Xirsi noqoto, ay maanta ta ay maanta ay noqoto, xitaa ay noqoto Maxamuud Xaashi baan anigu rajaynaya inuu soo baxo.
Waa qodob halis badan, waa qodob halis
Ha, sababtana waan idiin sheegayaa, waan idinku celinayaa. Ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi shaxda iyo godka la degayaa buu garanayaa, way u calaamadsan tahay.
Kabtanko miyaad la qabtaa?
Ku haystee.
Kabtanko
Hawdoodaa ku haystee inaad ere. Anigu niya waxa weeye, waxaan qabaa haddii, ma garanaysaa, Cira soo noqdo, horta chance wuxuu siinayaa jeegaantu way buuxsamaysaa. Intii yarada Xirsi la socotana waxa weeye waxay ku daba faylaysaa Xaashi. Jeegaanta sii xoogaysanaysa anigu aaminsani. Jeegaantu Waxa weeye Xirsiga loo dhiibaan waxaan ka jecelaybaa in waxa weeye Cira soo noqdo. Aad bay usii xoogaysanaysaa, waxa weeye cidi ku hari mayso xaggan iyo xagganba. Inta yar Ciise Muse la socotay, waxa weeye wasiirka iyo waxa weeye booliska, waxana way soo yaacaya iyo horgalladay wataan. Marka anigu waxaan qabaa Wadani niyo waxa weeye waqti wuxuu ku soo hagaagay xasaasiya.
Ma dowladda Somaliland ka jirta wasiirka idinka joogaad horgal ugu yeedhaysaa?
Xirsi hadduu dhiibana Aad iyo aad intaas waa iska kaftan, waa wasiirkeeni waa wasiirkeeni weeye.
Haa, ku soco, ku soco.
Anigu waxaan qabaa haddii Cira is soo sharaxo, waa laba jaanisun: Xirsiga Wadan iska sharaxa iyo waxa weeye Cira iska sharaxa. Xirso iska sharaxa dee waxa weeye ugu yaraan 10 20 xun buu ka goosanaya waxa weeye Xaashi. Laakiin haddii uu Cira iska sharaxo, waaba iidda jeegaanta cusub baan anigu aaminsanay. Caadaa la isugu badheeraya, ma garanaysa? Waxaanay ku noqonaysaa 17kii dee Arab iyo, ma garanaysaa, Samaroonna. Dee horta Samaroon isma raaca isagu, 50% iyagu Awdal baa way aaminsan yihiin oo waxa weye hoosaasay ka cadhoonayaan nimankaan la kaftame, codkooda isma raaco. 50% codayana waa la kala qaybsanaya dee waa sidii caadada ahayd. Arabna isagu isma raacaya.
Waaye.
Nimanka Arabna aad iyo
Kabtanka waxaan ku weydiinayaa Hawdow, ninkii Badweyn ma siin weli. Hawdow, kelmad baan ku weydiinaya. Kelmadaan ku weydiinaya waxaa weeye, Garxaji sidaan xogta ku hayo ama siyaasiyiintooda waaweyn iyo cuqaasha qaybi ii sheegtay, anigu nisir doonoo halis badan baan yaanan idiin dhuuman ninkaygan ilka hali dadka igu yidhahda waad ilkalaada eligiga maqanina ma jiro. Waaye ha aan ilkalaadaba waaba
Waxay moodayaan nadil kalaade.
Waaye garaad aflaan ku soo qoranayaabay idhegaysu. Dhiyahow, sidaan iliidka Garxajis qayb ka mida ka hayo, waxay igu yidhaahdeen oo arrin halis badana, waxay yidhahdeen: niyow, annagu waxaanu ku wada soconay horta in nin Garxajisa kursiga la saaro. Ma jira bay yidhaahdeen Garxajis ku midoobaya in Xirsi kursi la saaro. Qodobkaa meel ku qoro. Qodob kale waxay yidhahdeen, Xaashi doorkan ayuu saamaynta ugu badan nagu yeeshay. Waxaanu rabnayna kursi madaxweynuha. Kursiga madaxweyne maalintii loo baahday Xaashi baanu u baahan. Xaashi kursigii wuuna saaray, isagana xusbi waa la soo saarnay, laakiin muhiimaddu waa kursiga weyn horta ee loo ordayo xusbiga loo samaysto. Waayahay, Xaashi dhammaan Garxajis ka eexanayo hal meel wada maraya nin kale oo labadii nina wada dhisay, ee weliba ninka saamaynta togan le aanu arkaynay ee ilaa golaha guurtida iyo wakiilada soo dhaafiyey bahasha. Iliidka Garxajis waxay ku yidhaahdeen ma jirto Garxajis uu ka qadaya ugu yaraan 40% buu la kacaya ina Xaashi, iyagoo wax badan eegaya. Marka bal soo dhawow Hawdowe, ma waxaad aaminsan tahay in Garxajis, maadaamaad nin Garxajisa tahay, in Garxajis Xirsi u midoobayaa jireen oo aan Xaashi koob ka daraynin ayaad aaminsan tahay? Soo dhawow.
Maya, inaad ma aaminsani, ma aaminsani. Waaba sababtaan kuu leeyahay ninku ninka waa ka aftahansan yahay, ninka waa ka ragyaqaansan yahay, waa ka dhexgal badan yahay. Waa sababtaan u leeyahay ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay aniga ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ma fudaysanayo. Sababtana waan idiin sheegay. Waxaan idin waa nin yaqaana xadhigga sida loo furo iyo sida loo xidhoba. War may fahanteen hadda sida reeraa loo dhex gala ee maxaan ku dhahday halka codka laga helayo, halka codku yaallo iyo qaabka loo helayo? Waa nin shiishaya, suurtagal maaha inuu ka qadaa. Maalintii dhaweyto maxaan ku dhahday uu isagu ururka doonayey Garxajis, isagoo maxaan ku dhahday intay iyagu fiqeen bay meel codkiisa u saareen, codku Hargeysa ka heli lahaa ayay meel u saareen oo masay cid gaara isugu ballamiyeen. Weliba hoos baa la isugu ballamiyey, soo ma ogidin?
Aniguna halkanaa fadhiyo qaylada xitaa maalinta yidhaahdeen labada codba waa Wadani. Ma arkaysi odkadka?
Waad fahmi weyday bahasha, waad fahmi weyday. Si hoose ayaa la isugu ballamiyo, cid gaara baa loo xil saaray dadka gacan, maxaan ku dhahday, dadka
Aniga sulaadiyiintii u ololeynaysa qayb ka mid a ila soo hadlay oo wallaahi kuwii Ceelafweyn baa ila soo hadlay, igu yidhi war hawshu way socotaa, sameecadda hoos u dhig.
Dadka
Anigoo Facebooka fadhiyo dharaqaamayo heegana kalimadii la yaacday ii faa'iidaysay.
Wareedha Garaad Maxamed oo
Bahasha inaad fahmi weydeena, si hoose cid gaara lagu ballamiyey.
Siinaya Badweynow, Badweyne aynu hor dhigno.
Wareedhe, horta arrintan annagaaba xogogaal u ahayn oo si gaaraba maxaa laga qarinayaa 80,000 oo cod oo beesha Isxaaq leedahaba meel loo saara, ma garata? Waa beesha
Laakiin ma wada helin, ma wada helin 80kii, ma wada helin.
Muu wada helin, laakiin
Helina, laakiin si hoosaa loo wada hadlo, maaragtay, codkaa meel baa loo
Maxamed, sug sug.
Weliba codka ugu badan Ciidagaluu ka helay ina Xaashi Hargeysa.
Maxamed.
Anigu xogagaal baan.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay Maxamedow, laakiinse ma helinoo waa runtaaye codkii Somaliland ee 1,250,000 kaabaa shan boqol ka soo baxday.
Ayaa la waayey Qodhaye.
Taasa waa taa arrintu.
Waa run.
Laakiin 80kii kun ee kaadh ee Isxaaqa xaggaa loo dira, hadduu doono 40 ba ha la helo. Waayo hadda anigu beel baynu ka soo jeednaa, 92,000 oo qof baa kaadh qaatay, maxaana codeeyey 30,000, gebigoodiba waa la waayey.
Somaliland oo dhan ba cilladu ka dhacda. La waayay.
War Dadkaba yaabbaa helay.
Ha, okay, ka imow. Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 2029-ka horta waa musharax. Saacadduna 300 oo digrii bay wareegaysaa. Siday ku wareegaysana waa idiin sheegayaa. Beeshii Subeer Awal janis ba usoo baxay maalintaa. Janiskaa usoo baxayna ee u furani waxa weeye inay la gediyaan markaa Ciro.
Oo Ciro dhisaan.
Waa la gediyayaan, maya, waa ku gediyayaan.
Sidee ugu gadiyayaan? Musharaxa xigay qaadanayaan oo isagay dhisayaan.
Ma Subeer Awal?
Wallaahi
Fadhiya saan u dhistaya garaado ciidagala kusii jira meesha.
Ciidagalaa ku jire, Xirsi baa ku jire, mayagaa Subeer Awal loo
Celiyo meesha haa balaayaa fadhfadhida, laakiin Ciraa u baahan. Muhiimaddu waa in Cira ma u baahan yahay Subeer Awal weeye.
Horta anaaba kuu sheegaya garaadow, waynu haddaynu noolay waa arki doonaa. Haddii Cira soo noqdo, Subeer Awal si toosa ayuu dagaal u gelayaa. Ilbiriqsigaaba saacaddu way wareegaysaa. Subeer Awal anaa kuu sheegaya, jaaniska ugu daran hadda way garowsadeen ina Xaashi inay ka khaldanaayeen, laakiin ciddaanay ka samraynin waa Garxaj. Buur baa naloo galay, waa nala fashiliyey, jaanisyadoodii bay gaadayaan. Subeer Awal maalintaa Cabdiraxmaan waxaynu kaga dhigayaa na soo aasta gacan nebi nin doonow, ilaahu may Kaahin aadaan hadday doonaan.
Miyow qodobka anigu waan kaaga fikir duwanahay, ku soco.
Anigu waa ra'yiga aan qabo.
Waa ra'yiga qabto, sax.
Cod wuu ka helayaa oo hadda tusaale weliba beesha Ciise Muuse u badan, Sacad Muuse wax wuu ka helayaa, laakiin in Subeer Awal uu cod ka helo 50% xitaa ma dhacayso, kama helayo codka Subeer Awal.
Aad baad u mahadsantay.
Horta waa waa cod bilqi doona.
Aad baad u mahadsantay.
Ila dhex maray halka waxbaan ilaawi garaadow, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantay. Kelmad baan odhanayaa.
Waa ku siinayaa.
Kelmad baan odhanayaa, kabtanka waan kusoo hordhigayaa.
Waa ku siin.